Israa'iil markan waxay diyaarinaysaa weerar ballaaran oo ay ku qaadda Iiraan, duqaymo ku socda Beyruud, weerar dhulka ayay mar kale maalintii shanaad u jihaysteen ciidamada Yuhuudda. Macluumaadkii ugu dambeeyey, maxaa ka jira in reer galbeedka ay qorsheynayaan in doorasho ay ka qabtaan meelo ka mid a Beyruud ama Lubnaan oo dhan? Warbixinadii ugu dambeeyey, dhimashadii Xasan Nasrullah kadib, Lubnaan intee ka baxday, halkeese loo wadaa? Warbixin ayaan saxib idinkaga helnaa. Muuqaalka like saar, wixii aragtiya qaybta hoose ee commentiga. Israa'iil ayaa qorsheynaysa inay bilowdo ama ay u diyaargarowdo weeraro saf ballaaran ah oo ay ku qaadda Iiraan, iyadoo taasi ay ka soo jeedaan qayb ka mid ah waddamada reer galbeedka iyo taageeraha ugu weyn ee uu ugu horreeya Maraykanka ee Yuhuudda. Waxaa lasoo warinayaa in isbeddel siyaasadeed oo ballaaran ay samaynaysa Israa'iil, waxaana gebi ahaanba ay diiday inay qaadato amar dalal ka mid ah reer galbeedka. Madaxweyne Joe Biden oo niyad jabsan ayaa xalay ka soo muuqday warbaahinta, waxaana uu muujinaya in Israa'iil ay xadgudub baahsan ku hayso dalalka Iiraan ay ku jirto, duqaymaha weerar celiskan ay yihiin ama jawaabaha laga filayo Israa'iilna ay tahay mid aad u adag, inkastoo uu tilmaamay in Netanyahu uu diido warkiisa. Joe Biden wax badan ayuu u qabtay Yahuudda ama Israa'iilba, waa garab istaagay, mana jiro madaxweyne ka taageero badan, sababtoo ah tan iyo markii dagaalku ay waxa uu la garab taagnaa dhaqaale, hub walba oo ay u baahdaan, garab istaag ciidan iyo saanad military. Xitaa dunida waa uu ka waabiyey, waana uu garab taagnaa, isagoo si cad u sheegayey in uu la safan yahay Israa'iil. Joe Biden, madaxweynaha Maraykanka, ayaa yidhi ama sheegayba: "Haddii aan ku jiri lahaa booska Israa'iil, waxaan raadi lahaa beddelka wax kale halkii aan weerari lahaa goobaha shidaalka iyo nukleerka Iiraan." Isagoo niyadjabsan ayuu mar kale waxauu yidhi Joe Biden: "Ma jiro madaxweyne Maraykan ah oo Israa'il ka heshay taageerada aniga aan siiyey. Waxay ila tahay Netanyahu inuusan iloobi doonin, waa iloobi doonin midaasi, sababtoo ah waan garab istaagay xilli walba, laakiin ma jirto talo iyo tusaale oo aniga iga qaato," ayuu yidhi Joe Biden, isaga oo xanaaqsan islamarkaana ay ka muuqato niyadjab weyn. Joe Biden ayaa sanadkan isaga tegaya xafiiska isaga oo aanu tartamin, waxaana muuqata in mar kale uu raadinayo in xisbigiisa talada ay qabtaan, isagoo 4 sano kadib qorshuhu yahay inuu dib usoo laabto. Warbaahinta ayaa soo xiganaysa in ciidanka Israa'iil ay kordhinayaan calaamadaha muujinaya in ay weerarada iyo sidoo kale diyaargarowga weeraro adag ay ku qaadaan qaybo ka mid ah dhulkan Israa'iil ay leedahay. Sidoo kale, qorshaha ugu weyn ee ay qorsheynayaan ciidamada Israa'iil ayaa ah weeraro argoose inay ka geystaan qaybo badan oo ka mid ah dhulka Iiraan, taasi oo ka dhigan in aysan marnaba u joojin doonin weeraro ay geystaan. Israa'iil ayaa weli isku diyaarinaysa inay weerarto Iiraan, balse ma aysan cayimin goobta ay weerarayso iyo wakhtiga ay weerarayso. Taasi waa dhacdo uguba, waana arrin halisa, iyadoo duqaymaha sii socdo ay yihiin kuwo ballaadhay. Duqaymaha Xisbullah ay ka geysteen Israa'iil dhankeeda ayaa waxaa lasoo warinaya in waqooyiga dhulka la haysto ee ciidamada Israa'iil ay joogaan ay dhaliyeen khasaare baaxad leh saacadihii lasoo dhaafay. Sidoo kale, saacadihii lasoo dhaafay weeraro duqaymaha ayay ciidamada Israa'iil ka fuliyeen dhul ballaaran oo ka tirsan deegaanada iyo degmooyinka ay ka taliyaan ciidamada hubaysan. Sidoo kale, waxaa lasoo warinayaa in weeraradii dhacay ahaayeen kuwo cashiro badan ay ka barteen xoogagga Lubnaan, waana ay diyaarsan yihiin. Waxaa la arkayaa qiiqa isaga oo ka soo dhexbaxaya ama laga dhex arkaya caasimadda Beyruud ee Lubnaan, kadib markii la maqlay wax u muuqday inay yihiin duqaymo dheeraad ah oo ay Israa'iil ku garaacday aagga Daya habeenkii xalay ilaa saakay ilaa iminkaba. Digniino adag ayay soo saarayeen ciidamada Israa'iil, laakiin ugu dambeyn waxa ay bedeleen digniinihii weeraro aanu loo kala kicin, kaasi oo saameyn badan geystay. Israa'iil ayaa sheegtay in ay shalay duqaysay xarunta sirdoonka ee Xisbullah oo ay ku leedahay magaalada Beyruud, weerarkaas oo ay sheegtay in uu qiimeynayay ama uu ka dhashay khasaare kala duwan oo baaxad leh oo soo gaaray xubno ka tirsan laamaha sirdoonka Lubnaan. Wargelinta waa berigii saakay, qaraxyo ayaa laga maqlay nawaaxiga koonfureed ee Beyruud, balse lama oga khasaaraha ka dhashay weerarkaas. Ciidamada Israa'iil ayaa soo saaray digniin ay u direen dadka ku nool saddex xaafadood oo ku yaala dhinaca koonfureed ee Beyruud. Israa'iil ayaa dhanka kale aanu weli wax jawaaba ka bixin duqeymihii cuslaa ee dhowaan kaga yimid Iiraan. Iiraan ayaa ku dhowaad 200 oo gantaal oo ay nuuca balastiiga ah ay ku garaacday bartilmaameedyo ku yaala gudaha Israa'iil, kaasi oo ay Iiraan ku sheegtay inay uga jawaabayso duulaanka Israa'iil ee ku qaaday Lubnaan. Ilaa 1.2 milyan oo ruux ayaa ku barakacay duqeymaha iyo dagaalka Israa'iil ku qaaday Lubnaan 3dii toddobaad ee lasoo dhaafay.
Weeraradu waa kuwo laba jibaarmay, mana jiro waa wax gooni ah oo ayadu ay raadinayso. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey lasoo wariyey ayaa sheegaya in weeraradu ay ahaayeen kuwo aad u adag, mana jirin tallaabooyin gooni oo ay dhinacyadu qaadeen. Sidoo kale diyaaradaha Maraykanka ayaa duqeymo geystay, waxaana ay duqeeyeen dhowr goobood oo muhiima oo ku yaallo dhulkan Lubnaan, waa dhulkan ku yaala deegaanada ay maamulaan Xuutiyiinta Yemen. Sidoo kale duqeymaha waxay noqdeen kuwo aad u adag, waxaana shalay soo baxay fariin cad oo la xidhiira qaabka ay Iiraan ugu diyaargarowsan tahay ama ay uga hortegayso weeraro dhaca, waana waxa keliya ee hadda dhinacyadu ay aad uga baqanayaan. Israa'iil waxay ka baqanaysaa waxa ka imaan kara oo jawaab ah Iiraan haddii ay weerarto. Lubnaan ayaa sidoo kale waxa ay tilmaamtay in la dilay dhowr iyo waa 2000 oo qofood laguna dilay weerarada Israa'iil ee Lubnaan, tan oo ay ku jiraan 127 carruur iyo 261 haween ama dumar ah. Israa'iil duqeymihii ugu cusla ayay ku qaaday Beyruud ilaa hadda, iyadoo oo tobaneeye la sheegay in lagu dilay guud ahaan Lubnaan maalintii lasoo dhaafay. Ugu yaraan 18 qof oo Falastiiniyiin ayaa sidoo kale ku dhintay weerar ay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ku qaadeen xerada qaxootiga ee Tulkarm ee dhulka la haystay Daanta Galbeed, iyadoo la filayo in dhimashadu ay sii kordhi karto. Hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, oo khudbad shalay jeediyey islamarkaana isu soo bax ballaaran oo ka dhaca Tahraan ka qayb galay maalmo kadib weerarka Iiraan ay ku qaaday Israa'iil, ayaa sheegay in dunida Muslimka looga baahan yahay in ay iska kaashadaan cadowga oo ay u midoobaan si ay isku difaacaan. Madaxa UNRWA ee hay-adda Qaramada Midoobay ee u qaabilsan qaxootiga Falastiin dhankeedu waxay sheegtay in ugu yaraan 21 Falastiiniyiina lagu dilay saddex hoy oo iskuul uu ku jiro oo Qaramada Midoobey ay maamusho, iyo sidoo kale ciidamadu weerare ay ku qaadeen Gaza muddo 2 maalmood gudahood dhowr xero. Gaza waxaa ku dhintay 41,802 qofood oo la dilay, 96,844 qof kalena waa lagu dhaawacay weerarada Israa'iil tan iyo bishii Oktoobar 2023. Israa'iil ugu yaraan 1,139 qof ayaa lagu dilay weerarada Xamaas oo ay hogaaminaysa 7dii Oktoobar, in ka badan 200 oo qofna waa la qafaashay. Waa la soo warinayaa in xaaladdu ay kasii dari karto, iyadoo Israa'iil ay duqeymihii ugu cuslay ku qaadayso Lubnaan, gaar ahaan magaaladiisa caasimadda ee Beyruud. Sidoo kale maalintii lasoo dhaaf waxaa la sheegay in la dilay tobannaan qof. Isla maanta weeraro dhacay ayaa sidoo kale dad kale lagu dilay. Wasaaradda caafimaadka ee Lubnaan dhankeedu waxay ku dhawaaqday in in ka badan 2000 oo qof ay hadda ku dhinteen weerarada Israa'iil ay ku qaaday dalkeeda, oo ay ku jiraan 127 carruur ah, 261 haween ah. Sidoo kale militariga Israa'iil ayaa xaqiijiyey in laba askari oo Israa'iiliyiina la dilay kadib markii kooxda iska caabinta Islaamiga ee Ciraaq ay soo bandhigtay diyaarad aan duuliyo lahayn oo bartilmaameysata saldhig ciidan oo ku yaala buuraha Golan Heights la yidhaahdo ee la haysto. Xamaas dhankeedu waxay xaqiijisay waa dhimashada taliya Zaha al Ovi oo ay weheliyaan toddoba dagaalyahano oo kale kadib duqeyn cirka oo Israa'iil ay ku qaaday xerada la haysta ee Daanta Galbeed ee xerada qaxootiga ee Tulkarm oo ay ku dhinteen 18 qofood oo kale. Weerare isdaba jooga ayaa ka dhacay guud ahaan Gaza. Shaqaalaha difaaca ee madaniga ayaa soo saaray meydka 15 Falastiiniyiina marka loo eega dhanka Khan Yunis, kadib markii ciidamada Israa'iil ay gudaha u galeen bariga magaaladan. Falanqayaasha ayaa aad uga hadlay dhacdooyinkan, waxaana ay ku doodayaan in Israa'iil ay bahdilaad baan ku hayso maalmo kadib weeraradii 7da Oktoobar ee Xamaas ay keentay in Maraykanku ay kala tashadaan soo saarista kiisas cusub oo xasuuq oo Falastiiniyiin ah. Waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa dhankeeda sheegtay in Maraykanku uu bixin doono ku dhowaad 157 milyan oo gargaar bini'aadanimo oo cusub si loo taageero dadka ay saameeyeen iska horimaadyada Lubnaan iyo gobolka. Waaxda ayaa bayaan ay soo saartay ku tiri maalgelinta waxa ay wax ka qaban doontaa baahiyaha cusub iyo kuwa jira ee barakacayaasha guud ahaan iyo qaxootiga gudaha Lubnaan iyo bulshooyinka martigelinaya. Kaalmada ayaa sidoo kale taageeri doonta kuwa u cararaya Suuriya ee u qaxay ee diriska la ah Lubnaan, ayay tiri waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka. Washington waxa ay sidoo kale Israa'iil siisaa ugu yaraan 3.8 bilyan oo gargaar militari ah sanadkii lasoo dhaafay, waxaana madaxweynaha Joe Biden ee Maraykanka uu u shiday nalka iftiinka ee xasuuqa. 14 bilyan oo kaalmo dheeri ah ayuu siiyey xulafada Maraykanka tan iyo markii uu dagaalka Qasa bilowday bishii Oktoobar ee sanadkii hore. Sinaba Israa'iil uma aysan weynin garabka weyn ee Maraykanka, waxaana ay haysata taageerada cad ee Joe Biden, isaga oo la garab taagnaa wax walba oo Israa'iil u baahan tahay.
Fagaaraha caalamiga ah ayuu si aanu gambasho lahayn uga difaacayay, goobaha istaraatiijiga ayuu garab taagnaa, waxa uuna rajadiisa ahayd in uu garab istaago islamarkaana uu muujiyo awoodda iyo cududda ay leedahay Israa'iil si uu isagu u garab taagan yahay. Dhammaan dalalka Islaamka ayaanu indhaha ka daawanayay dhacdooyinkan, waxaana u ekeed mid ay iska indhatirayaan waxyaabaha asaasiga ah ee ay u baahan yihiin reer Falastiin, kuwa ku dagaalamaya qaybo ka mid a Daanta Galbeed ee la haysto, Lubnaan, Israa'iil, Yeman iyo kuwo kale oo Bariga Dhexe ah. Imaaraadka Carabta, Qatar iyo sidoo kale Jordan, Urdun iyo dalal kale oo ka mida kuwa Islaamka oo uu Sacuudigu ugu tuwan yahay ayaa si toosa ula saftay Israa'iil iyo Maraykan, waxaana ay si cad u sheegeen in ay la dagaalami doonaan dal walba oo ka soo horjeesta mowqifka iyo go'aanada Maraykanka iyo reer galbeedka. Taasi waxay caddaynaysaa awooddarida iyo daciiftinimada iimaanka liito ee dalalka Islaamka, waxaana hadda Turkigu uu yahay midka ugu dhow ee taageeri kara Iiraan iyo dalalka Bariga Dhexe haddii loo baahdo. Turkiga laftirkiisa mararka qaar ayuu siyaasad ahaan kaga aamusaa dhacdooyinka iyo sidoo kale waxyaabaha asaasiga u ah Iiraan iyo arrimaha la xiriira Bariga Dhexe, laakiin marka uu dantiisa ka dhex arko si adag ayuu ula hadlaa Yahuuddii reer galbeedka. Guud ahaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabaynaa barnaamij wareedkeenna. Tan iyo qaybta kale intaynu ku kulmi doono, waa bahda barnaamijkooda leh nabadgelyo.